Mid baan ku sheegayaa, eeg, anigu
Soomaali ma jeclaan Soomaaliya jecel yihiin dil yiraa Soomaaliya jecel yihiin. No, no, no.
Weri, dadka la qaldi karo horta anu shakhsiyan dadka la qaldi kara ma yihi. Dadka dhalinyar waxaad arkaysaa ee reer Soomaaliya ahoo qalbiga laga xaday. Iminka anigu mar aan qolo aan wada joognay reer Soomaaliya ah, waan wada doodi jirnay, mid baan wada geli jirnay. Waxay aaminsanaayeen in ay reer Somaliland iyagu qaldan yihiin, dad qaldan oo kibriya oo Somaliland neceb, Soomaalida neceb inay yihiin oo xun ba laga dhaadhiciyo. Waan la dooday, waxaan ku oran jiray, sababta idinku kawsqaraysa saa wax aragtaan maxay tahay? Waxay ku odhanayaan hadal, waxay kaga bilaabayaan dhalinyartaasi: ma go'aysaan, ma go'aysaan, ma go'aysaan, ma go'aysaan, ma go'aysaan Soomaaliya. Eg, igu qanci sabab aanan u go'ayn. Anna waxaan kugu qancinayaa sabab aanan kugu go'ayn.
Asalaamu calaykum.
Eeg sima marka dad aan u bislayn weeye arrimaha lisku hayo. Marka lagu sheekay taariikho badan oo ay lasoo maray 1960kii markii la midoobay, waqooyiga maanta ku sheegayaan Soomaali diidka shalay Soomaalinimada u ahaayeen. Eeg hadda, isfahan waagii iyo dalkii inuu burburay, in dalkii waxaan heshiis lagu hayna ka dhacay, in dalkii military lagu qabsaday, in dowladdii aakhirkii burburtay, in dowladdu markay burburtay qof kasta halkiisii ku noqday, inay Somalilandna halkeedii ku noqotay. Marka taariikhdaa ku sheekeeyo, qaarkood baa la yaabay, waxay ku leeyihin, ma waxaasaa dhacay? Waxaan anagu ma oginay, waxaan maqlaa keeta ka hor hadlaayo Somaliland ma doonaysa inay go'do waqooyiga iyo ma go'aysaan baan war ku haynaaba anagu. Eeg hadda, laakiinse bartay wax ka soo qaldameen iyo bartay wax ka yimaadeen waa dad aan badanka aan ogeyn oo laga dhaadhiciyo Somaliland way go'aysaa, waa idin neceb yihiin. Waxaan kula dooday, ma annagaa idin neceb oo cuqdad qabno, mise adigaa xumaa idinka buuxdaa? Eeg hadda. Weliba anigu still waxaan taaganahay, marka anugu wiil reer Somaliland aan ahay, waxaan taaganahay war danteedan u tashanaya, dadkaygan u tashanaya. Wax eeg hadda, heshiis buuxo aanan kuba gelinba in aan wax wada yeelno, ummad aan raadino, kuwii kale aan raadino, in shantii Soomaali la raadiyo, in Jabuuti lasoo qabto, in dowlad deegaanka Soomaalida lasoo qabto, in Soomaalida Kenya la keeno, in la sameeyo dowlad Soomaaliyeed baan diyaar u ahaa. Iska daa in la sameeyo dowlad lala raadiyo dowlad Soomaaliyeede, labadii shalay isku yimi, Somaliland iyo Soomaaliya oo shalay isku yimi, dadka waqooyiga iyo dadka koonfurta jooga isku yimi oo dowladnimo hal mid ku heshiiyey oo yidhi aan kuwa kalena u yeedhno, baa iyagii haddana isdulmiyeen, baa haddana iyagii heshiin waayeen, baa haddana iyagii isku xumaadeen, baa haddana iyagii halkii la marsinay la ogaa. Marka caqliyan inaga dhaadhici mayso shalay toolan xumaa, hadda eega maanta wanaagsana. Anna waxaa leeyahay shalay baan inaadeero wanaagsanaa, maantana danteedaan ka tashanaya. 1960kii markaad anigu dowladnimada doonayay, markaan soomaalinimada doonayay, adigu ilamaa doonayn, adigu qabyaalad baad doonaysay, adigu dan gaaraad doonaysay, adigu burbur baad doonaysay. Markay laba dowladood jireen ee dowladdii Aadan Cadde 4 sanna ay talisay, dowladdii ku xigtay Cabdirashiid Cali Sharmaakana ay talisay muddo yaroo haysata, buu dalka afgambi ka dhacay. 30 sano kaliya taliya dalka maamulaya ilaa Siyaad Barre. Miyaan doortay anigu? Heshiiskiina may ka mid ahay?
Maya.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya heshiis lagu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya, heshiis waxa lagu ahaa dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda waa la baabi'iyey, waa la inqilaabay, afgambi afar nin baa u tashaday. Jenaraal Siyaad Barre xukumay dalkii qabsaday. Heshiisku minaan lahayn, danteedan ka tashaday. Marka dambana eeda danteeda marka ka tashaday, dowladnimadan soo ceshaday, dadkaygii baan midaystay. Intaas oo dhan waxaan usoo mariyay inaan dowlad noqdo. Maantana waan ku xagxaganaynaa oo ku jijidinaa oo waxaan kugu ciqaabaynaa, welibana waxaan kugu ciqaabaynaa qaladka aad gashay 1960kii ah Soomaali jacaylkan kugu ciqaabaynaa maanta. Ilmaanta reer Somaliland wax lagu haystaa wax weeye 1960kii qaladka igala halka kala fadhiya, laba xisbo kala fadhiya.
Horta
Tii baa kawsgarisay maanta in lagu
Odayow, horta odayow, Soomaaliya iyo xariiste dad waxay ahaayeen Soomaalinimada jecel, laakiin marka horeba inay ka fiirsadaan ay ahayd, dad siyaasiyiina cilmi u leh ay ahayd. Horta arrinkan wuu dhacay, wixii qadaranna horta qadartu de wax walba waa ka weyn tahay. Haddii Ilaahay dalkan dal u qoondeeyey inuu noqdo horta.
Berigaasuu noqon lahaa kow oo Ilaahay towfiiqduu haleeshiin lahaa, ma fahantay? Towfiiqdu ina Ilaahay talaa seegtay maalintaa. Maanta oo hawadii ay dhiibeenna talaa seegtay, oo hawadii kaawo taala oo Hargeysa diyaaradadeedu iska soo degaan oo maanta wax maaragtay ku cashuuri kara hawada aysan jirin, ayay inta carareen ayay haddana dhiiqa dhexda iska istaajiyeen. Waa markii labaad, ma fahantay? Marka misteegyadanay gelayaan, hadday marka horeba laga shalaynayo, horta marka hore yaa la gelin. Siyaasiyiintu wayna ka fiirsadaan waxay sameynayaan ko, because waxaana hadhowto dadkaaga dhibaatada u keeni karo intaadan samaynin waa inaad ka fikirtaa, waa inaad u dadbadsataa, waa inaad salka u dhigtaa. Laakiin haddaa aduu go-aan iska gaarto, horta in Soomaaliya hadal loo furo ayaaba qaldanayd, because Maxamed Xaaji Raacigaal wuxuu sameeyey Soomaaliya hadalkeeda dhan iska xiray. Yaa furay? Siiraan yaa furay. Markuu furay muxuu dhiibay? Hawadii u dhiibay. Maanta waa taa maanta dhibaatada haysataa Soomaaliya, Somaliland. Hadda diyaaradahan hadda meesha maraya, maanta hawadii laleeyahay soo gelinina, dee ayada laftirkeedu waa dhib kale oo dee dunidii bay dhibka ku tahay. Laakiin waxaa imaan doonta xal baa imaan doono. Xalka imaan doonaa wuxuu yahay dee ama hawadii meeshii lagu celin ama Soomaaliya guuleysan, ma garatay? Oo dee hawadiiyaa laysku haystaa mogta. Hadda hawadii baa laysku haystaa iyo e-viisihii baa laysku haystaa.
Kuwiinay, adaa ku haysta walaale.
E-viisahana bangigan markuu sameynayay, bangigan hadda Premier Bank, markuu waxaan waa wax laga soo shaqeeyay sanado, markuu sameynayay waxaa laga dhaadhiciyey dunida, waxaa laga dhaadhiciyey fiisahani wuxuu xadadayaa qolooyinka Alqaacidada iyo Al-Shabaabka soo galaya dalka inay la ogaado oo la xadado, oo waxa soo galaya dalka kabixidiisa iyo gudidiisaba in la xadado. Marka saasay, marka fiiri, nimankan tuugtaa waxay kasoo mareen legalay kasoo mareen dunidii. Waynu ognahay inayn waxba xadadayn, waynu ognahay inay iyagu Al-Shabaab kaba yihiin oo la shaqaystaan, waynu ognahay inay iyagu kuwa argagixisada ay cilaaqaad la leeyihiin oo ay weliba ku dhex jiraan, waynu ognahay. Xasan Sheekh inuu inaadeerkii Alqaacidada yahay waa la ogyahay, inuu argagixisada u yahay waa la ogyahay, laakiin haddana saasay tahay. Wuxuu ka soo maray isagoo raba inuu dhaqaalo samaysto, reerkiisana dhaqaalo u sameeyo, famiilkiisana dhaqaalo u sameeyo. Dunidii wuxuu kasoo maray legal oo kasoo maray bangigaas iyo adduunkaasaa legalka dunida la galay. Dunidii marka maxaa laga dhaadhiciyay? Dunida argagixiso haddii loo sheego waa bes. Marka Somaliland waa inay iyaduna tiraahdaa meeshan annaga dal go-anaynu nahay, hawadeenuna inay banaanka noo ahaataynu rabnaa. Haddii legal wax loo sameysanay, fiisa annagaa sameysanayna, dalkeena fiisa lagu soo galaa, wixii soo galaynu ognaa, wixii ka baxaynu ognahay, laakiin marnaba hawadeena lagama xukumaayo Soomaaliya, lagama xukumaayo. Fiisahana anaga ma nagu aha bahalkii. Waa inay maaragtay u maraan maxkamad u maraan. Midda labaad, ani Soomaaliya mid baan ka sugayaa, Somaliland mid baan ka sugayaa. Arrinkii Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimadu waa lasoo dhaafay. Adeer, maxkamadda Hayg ha laysu tago, ha laysku banaysto. Ha sharciga ay ku fadhido Soomaaliya ay ku fadhido maaragtay United Nationka sharcigeedii maaha, waa sharciga Somaliland. Maxkamadda Heeg ha geeyo dacwada, ha gudbiyo, looyaro waaweyn ha u qabto, adduunkoo dhan hala hadlo, ha dhaho sharcigaas annaga iskale, waana kala soo laabanay, hadeertaana wixiina la soo nabadiyaanana. Halkaas waa inuu maxkamadda geeyaa, dacwada maxkamadda loo gudbiyaa. In marka hore Fiiri, Soomaaliya hadday heshiis jiray iyo saxiix ha keensadaan, wax dhiil lagu galay hadday haystaan oo caddayna ha keensadaan.
Maqlaysaa, Kuwinay?
Laakiin meeshan waxa waaye in golofsida layskula baxaa wanaagsan. Anu taasaan leeyahay, golofsida layskula
Horta waa si wanaagsan ee adaa ku haystana kale soo dhaweynaynaaye.
Marka xaqiiqadii waxa weeye.
Warkuuna ku salaamaya. Dadka shaashadda ha garaaceen. Shaashadda waa 100 100 qof baa ku daawanaysaan qolkii, shaashadina waa 100 qof.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maxay tahay waxaas? In reer garaaca shaashadda.
100 maba gaarinba shaashada, 100 maba gaarinba. Ma gaarin.
Shaashadda garaaca, Ilaahay ku dhaariyay shaashadda. Qolkaasi macnaha sii kacaya oo xogaa codka iyo si dooda ma u saxnaato. Please.
Shaashada yara garaaca jaalayal dhammaantiin ralana hada. Warniyahow, horta mid baan kuu sheegaya walaale, qadiyadan Somaliland in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Weliba cidda ka shaqeynaysa waa inay hadaan dhalinyarta iyo muwaadiniinta, aan lagu eegin keeda dowladda. Haddii lagu eega cidda ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne, wasiir arrimo guda, wax haddii la taliya haddaynu ku eegno oo aynan qadiyadeena aynan wadamada kale ka iibin, oo aynan dalkeena u iibgeynin, oo aynan ka dhaadhicin dowladnimadeena iyo intaynu dalka aynu dhisaynay, oo aynan naga go'in, dee runtii waxba ma soconayaan. Waan ognahay Somaliland cadow badan bay leedahay, cadow badan oo waliba indhahaas ka tiraya, laakiinse marnaba macquul noqon mayso oo macquul noqon mayso ninka ku fikiraya Somaliland baa la midoobaysa Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirin habeen. Iminka anugu soo oday qaran mey, wallaahi dhaar baan ku marayaa Soomaaliya inaan la midoobo. Waxaan ka xigaa inta dhafoorka xabadka qabto.
Goormaa oday qaran noqoto? Wiil yar baa watee.
Dhegeyso. Arbeen ku sheegi maayo. Soo ninka oday qaran miyi, wallaahi waxaan ka xigaa maalinta la idhaahdo ama xagga alla ka dhacdo ama si kasta noqoto, waxa Soomaaliya iyo Soomaaliya dib bay isugu noqonayaan. Waa maalintan dhafoorka intaan qaato anna si noolaan xabas ku dhufanaya. Anigoo keliya ta maaha, qof kasta oo reer Soomaaliya la qaba oo dhalinyara, qof kastoo caqli iyo cilmi labaa ila mid ah. Wax kale maaha, xaqiiqadu waxa weeye, war shalay tole wixii aniga aanu doonaynay, ilaan taariikhdu waa beri, wixii aanu doonaynay ee haas shantii Soomaaliyeed ee xooggii Soomaaliyeed, haddii maanta ay ruqub ruqub u kala go'day, iska daa in la keeno kuwii kale maqnaaye, kuwii isku yimi haddii ay halkaa kale taagan yihiin, haddana kuwii sii wada joogay mataqaanaa koonfurha haddana sii kala maqan yihiin, u sii kala baxay goboleed, u sii kala baxay ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Soomaaliya, Puntland, mataqaanaayey Jubbaland, ay u sii kala burbureen oo iyaga is arki karayn. Aniga mar layga dhaadhicin maayo, qaadanna maayo, Soomaali baa isku imanaysa. Ma maqlaysaa? Xaqiiqadiisa waa taa wey. Hadda eeg, marka dhalinyartu cid kastaa way ogtahay oo cilmi leh oo caqli
Su'aal baa ku weydiinaya. Hadda waa tano Soomaaliya way ku sheeganaysaa.
Haye.
Way aad uga baxdo ood uga luga baxdana ma haysid. Aqoonsigiina dee xilliguu imaanayo aqoonsi unbayna sheegnaaye, meeluu soo taagay aqoonsiga uma jeedno. Soomaaliyana inaan ka mid noqono ma rabno.
Waan gartay.
Oo Soomaaliya iyadaaba sideedaba
Xaggaa loo socdaa marka waa su-aal weeye.
Su-aal weeyaan. Wejigeen Wejiga noo furan ayaynu ahayn maxkamadda Heeg inaan adduunka geyno sharciga kursigaas yaala United Nationka inaan anagu leenahay uu sharcigii yahay bahalkii aqoonsigii Soomaaliya Talyaanigu siiyey ee lagu aqoonsaday inay keensato oo lagu siiyey xorriyadda, anna kayga keensado.
Waan kaga jawaabayaa kuwinay. Kuwiin waan kaga jawaabaya.
Meeshan waxa yaala kursiga in anigu leeyahay haddaana ku andacoon oo looyarada adduunka qabsan 50 bilyan hayga baxday, haddaanan ku bixin oo aanan ka soo dhacsan, dee weji kaloo ii furan ma laha. Ma halkaasaan taagnaanayaa sida
Weyne adaa ku haya, waa horta su-aal wanaagsan weeye. Qof kastoo caqlina waa su-aal isweydiiye weeye. Niyahow, anigu runta kama gaban. Xaqiiqadu waxa weeye, Somaliland siyaasiyiinteeda hagraday. Marka runta laga hadlo, Somaliland wax badan bay siyaasiyiintooda ay hagradeen. Waxay hagradeen waxaa ka mid ah wax weli waxaan daacad buuxda laga ahayn, weli waxaan daacad buuxda laga ahayn. Hadda eega in Soomaaliya si xaqiiqo oo reality shacabkuna ay doonayaan in looga tafaxayto loo go'o. Sababtu waxa weeye
Siyaasiyiintayna ka daadegsanayn.
Hadda mid baan ku sheegayaa, hadda mid baan ku sheegayaa, weliba markaan sifarta kusii gudo, xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur dalka iyadoo xoreysay Cigaalna dalku dhisay. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin dimuqraadiyadda xoogaa doorashooyin buu keenay, nagu cusbaayo, diiwaangelin buu sameeyey.
Waa sax.
Oo dalkuna dee wuxuu dhaqaale badan ma haysan. Dalku intuu taagnaa oo xaggiisa kusa dhaqaale la sameeyey laba intii Kulmiye ahayd. Dalkeenu intuu saqiiray ay siyaasadiisu baaba'day, aynu Xamar la galnay, wada hadal aynu la furnay oo aynu Xamar ku xidhannay oo Xamar aynu hoos kaga galnay oo aynu dhuumasho dhabarku muuqdo aynu galnay, xisbigii Kulmiye loogama horay.
Intii dhimatayna aanu ducayno, Ilaahu naxariisto inta nool.
Waa runtaa, dhuumasho dhabarku muuqdo, maxaa yeelay
Yarisi baabka.
Tarsan baaba noo sheego, wuxuu yidhi labada ninee hadda labada xisbi kala haysta dhil bay nala galeen buu yidhi, ah in 3 sano gudaheed Somaliland lagu keenayo. Innagii baa inta yaabnay baa wuxuu ku dhahnuu yidhi, war dad 30 sano laga soo dhaadhicinayay waxan kaa yeeli maayaane, bal ugu yaraan 10 sano u qabo, si tartiib tartiiba ha loo keeno.
Kuwii mid baan kuu sheegayaa yar.
Marka inaadeen Siiraayo arrinkan Siiraayo ma dhaafin, ma fahantay?
Anigu
Arrinkani Siiraayo horta ma soo dhaafin dalkaana. Siiraayo waqtigiisa god lagu rido horta, runta haddaa rabtid.
Niyahow, waqtigii Siiraayo
Oo go'aanada la gaaray oo hawada la bixiyey oo
Intaa waxa weyn la gaadhay intaa waxaa niyahow waxa la yidhi runta haddaan la sheegin, dhegeysta.
oo balaayo
Kuwina intaa idaa inaan rallehaw waa kaga baxaya markaan waan kuwan siinaya. Runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Anigu markaan da'deeda eego waxaan ahay dhalinyarta hadda 30-ka xoogaa kor u dhaaftay. Dalkayga waxaan la jecelahay.
30 maxaa kuula jira?
Aday sii qodqodi.
Intaasoo kabtaayo ku socaye.
Niyahow, xaqiiqada markaynu taabano, dalkas wallaahi maanta dhiiggayga haddii la saydhiyo Somaliland buu qoraya, weligay kamaan kaftamin.
Waa sax.
Waqtiyada kamid waxaan xasuustaa anagoo qurbaha joogno oo ajaaniba baa xisad baan wax nagu jiray. Macalin su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, bal amada xaggeed ka timi buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi Somaliland baan ka imi. Kadib laba yaroo reer koonfureed
Qosolkii isku celi lahaye.
Laba yar reer koonfureed soo booday moogta. Axmed Yaris.
Waa Jabuutiyan yaa akhi.
Laba yaroo reer koonfureed soo booday. Kadib waxay yidhahdeen Soomaaliya ma jirtay, waxay Somaliland ma jirtay, waa Soomaaliya. Kadib halkii dad baa ka furantay. Waxaan ku uri anigu macalin, anigu Soomaaliya baan ku uri nolosheeda maan arag nolosheeda soo waxaan anigu intaa kusoo leekaaday baan ku uri Somaliland wax la dhahdo calankaas calankaa maarata ku jira moolkayga ahaa, kaasaan anu ku dul dhashay baan ku uri, kaasaan intaa kusoo leekaaday, weligeen Soomaaliya ma arag, iyaguna Soomaaliya iyagu yaan buu. Kadib wuu wuxuu bas caynkaas ahaa halkii dad markaa nooga furantay. Macnaha waxaan uga dalinaya wax weeye, halkaanoo Somaliland ka taagan oon og haddana xaqiiqadan lama qabsan karayo. Somaliland maalintii xisbiga Kulmiya talada uu qabtay, kow waxaa noo bilowday wada hadal Soomaaliya. Wada hadalkii Turkiga anuu markhaati baan hayka, waan dhegeysanayay, TV-ga saa hor fadhiyey, waan daawanayay. Wada hadalkii la galay Jabuuti lagu galnaa, qodobadii ka soo baxay markhaati baan ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay ilaaween baa laga yaabaa. Wixii lagu wada hadlay, wixii lasoo qaatay waan garanaya, ilaa hadda waan xasuustaa, si fiican baan xasuustaa. Qodobada kamid ah waxaa kamid ah isdhexgalka bulshada, sportska kamid ah, waxyaalaha lagu qaldaya dadkeena bay kamid ahayd runtii. Dhuumasho dhabarka muuqdo xisbigaasi dalka geliyey, dhabna weli lagama ahayn. Waxaan rajaynayaa laakiin in mar ay iman doonto. Horta qofka ka fikiraya Soomaaliya iyo Somaliland way isku imanayaan, wallahi habeen ma jiraan. Intaan kuu sheegay, waayo Somaliland qadiyadeedu way iminka anaa Somaliland ku dhashay, marka dalka soo gasha lasoo galay baan dhashay, laga dhaadhicin maayo anoo Somaliland ku dhashay dib baynu noqonaynaa anoo taariikhda haya. Never in calan kale aan qaato oon aamino iga dhaadhici mayso, laakiin waxa weeye inaan xaqiiqada aan u dhaadhaco ah in dalkayga sidii aan ummadda ugu dhaadhicin lahaa inay dal Somaliland ka go'an Soomaaliya inay tahay. Maanta fiiri, military Soomaaliyana ma xukumo, siyaasad Soomaaliya ma adeegsano. Soomaaliya waxaa laga dhamaa federalism, inaguna waxay nahay unitary, waxay nahay president, waxay nahay jamhuuri bay nahay hadeeg oo jamhuuriyadda baynu nahay. Hadeega isku system ma nihin, isku xuduud ma nihin, oo maanta xuduudkeena waynu garanaynaa, inkastoo khilaafaad badan dan iska jiro, haddana waynu garanaynaa. Hawadii maanta arkaysa u dambaysay oo hawadii maanta halkaa dowladan laga celinayo, awooddii aanu leenahay hawadii Soomaaliya maanta miyaad garan kartaa hal meel oo ay maanta maamulkeena ku leedahay siyaasad nagu maamusho, dhaqaale nagu maamusho, ciidan nagu maamusho? Meel ay naga soo gashaa ma jirto.
Waxaynu u baahannahay adduunka haddaba inaynu ka iibinaysa dalkan, inaynu dhisano ummaddeena, inaynu dhisno, inaynu samaysano madaar heer caalamiya, inaynu samayso, inaynu cashuurta, inaynu warshada samayno, inaynu maalgelin samayno, inaynu shidaal la soo baxno oo shidaal waan ogahay inaan dal ogolayn, laakiinse waa in ummaddeena lagu dhisaa wadaniyadda, waa in qaale, waa in warshad dalka la sameeyo, waa in maalgelin la sameeya. Iminka madaxweynaha joogaa waxyaalahan ku ammaana waxaa ka mid ah yar Axmed yar Sugnaa, waxyaalaha aan ku ammaana waxaa ka mid ah maalgelinta.
War maxaa sugnaadii qolkaadiyo kuwiin unbaa qabsaday, maadi ka tagnaadii?
Maya, waa la siinaya hadda, uu ka baxayaa, haa, uu ka baxayaa.
Maxaa balqaado waaye. Waan ku siinaynaa marka kow dalka inuu maalgelin
Niyo maalgelin maxaa la sameynayaa? Nimankii tujaarta ah ee Somaliland la leeyahay Xamar iska soo rejistaray dowladdan ay leedahay niyo.
Marka iminka Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa.
Omar Hadda saliidna soo degi maagay, badaa lagu celiyey, waa la dhibay intaasoo beriye uu badda taagnaa. Mayadaaba naftirkeeda, iyadaa naftirkeeda dhaqaalihii dalka iyadaa dowladana dib u dhigaysa iyadoo iyadoo ajanda gooniyo in ayadu samaysato saliidda soo dejisato iyadu rabto oo niman ayagaa u xirto.
May wax cashuur baa Kuwiinaya. Maya, kuwiin mid baan ku sheegay. Maya, kuwiin mid baan ku sheegay. May.
Meeshii marka moogtahay meeshii waxay noqotay meel yaroo isku dhexyaaca.
May. May. No, no, no. Maya, waxa horta mid baan kuu sheegaya, taa ha ilaawi. Somaliland, ganacsatada reer Somaliland way kibreen. Wuxuu doonayaa ganacsado walbaa in $100,000 oo cashuur dhaaf loo sameeyo. Si macquul tahay marka?
Ma jirto. Ninka Weligii waa ma samayn.
Maya, anuu ogay. Anuu ogay, horta waan ogay, anaa rag badan baan ogahay.
Fiiri, dhegeyso horta.
Ganacsato badan waxaan ogahay bartay cashuur dhaaf.
Horta dhegeyso. No, no, no. Ninka waa been, waa been, waa waxa bari ku taag. Fiiri, waa waxa la marsaday ee propagandada ah ee la mariyey. Ninkan saasaa lagu haystaa. No, Omar ninkaas weligii iyo alihii Somaliland wax ka soo dejin jiray, weligiis cashuur dhaafna ma weydiisa Somaliland.
Ninkaa ka hadli maayaan, laakiin
Ninka dalkan haddii money la sameynayay, haddii cashuuraad la bixinayay, haddii maaragtay bangiga adduunka woolka laga soo qaadanayay, haddii deyma lasoo ninkii bixin jira waay. Ninkaani nin u baahan in cashuur loo dhaafo maaha, laakiin niman hadda meesha yimida waxay rabaan saliidda uu ninkani keenay ee warshada uu diyaariyey ee saliidda ah ee uu hadda keenay inay ayagu furtaanay rabaan. Markaasay asagiiba lugaha la qabanaya, ma fahantay?
Waxaas macquul maaha hadda. Waxaas macquul maaha.
That's the shame, ma fahantay?
Walaa waxaas macquul maaha.
Ninkii taajirka ahaa ee raba inuu legitimate meeshan ka helo ama laysan ka helo, waxaa leeyahay war or Xamar iska soo registrey si Xamar businesska Somaliland looga soo
Horta hay kuwinay kuwinay, horta waxaan isku fahmayn markaynu warka xaqiiqada aynan ogeyn aynu ku muranno.
May, xaqiiqada ma ogahay aniga, xaqiiqadaaba ka hadlayaa.
Dadka reer Somaliland waxaa isku dhacaya. Imika May walaal, horta hay dhegeyso, horta waa dhegeyso.
Runtaabaa laga hadlay, waaba tan TV lala taagan yahay. Midda labaad, ninka dhahaayo Omara wuxuu rabaa in cashuur loo dhaafo, xitaa ma xishoonayo miya?
Dee waxa ha dhegeysanin.
Ah, kuwan hala
Cashuur ma hadda ma Omara ugu horeysa in cashuur hadda laga qaado, ma hadday ugu horeysa?
Ninka hadalka Dee maya, eeg eeg, ama timeka gudaha arrin kaaga sheego inaadan eeg haddaan warka fiican aad ka qabin.
May bal inaad wareejiya oo xoogaa maaragtay bahasha dooda.
Way siinaa inaad Axmed baan siinaya.
Waa wareejinaynaa. Intaa dhamaystiro, intaa dhamaystiro Axmed.
Eeg walaal, Anigu waxa jiray kuwiinay ganacsada reer Somaliland waxyaalaha ugu waaweyn bay kamid yihiin.
Soo gabagabay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dalkana ka horumar leeyahay. Maciishadii bay qaaliyeeyeen, waxay doonayaan cashar dhaaf, wuxuu doonaya nin kasta inuu deer meel gaara ku xidho, maalgelin ma ogola, lacagtii jeeb buu ku ridanaya, akoon buu ku shubanaya, ummaddii wax ku qaaliyeynaya. Waxaa loo baahan yahay inay ganacsatada reer Somaliland ay u turaan. Iminka ayaan madaxweyne wuxuu ku yiri: "Ganacsatay, dhulka nagaa idin siinaynaa, maalgelin sameeya, warshada sameeya, dhulka aniga weydiiyo," madaxweyne ku yiri. Hadeeg hadduu laakiin ninkii iska doono intuu wax soo kaxaato inuu marka salas kala soo dego lacag cashuur dhaafna ii sameeya oo diintiisa wato, macquul maaha. Waa in la helaa xukuumad arag tirada jooji waxan, maxaa dan, maxaa dadka ku jirta? Eeg hadda, jooji waxan, lagaa aqbali maayo. Waa in shacabka reer Somaliland dib loogu soo celiyo.
Cashuurta hadda waa anyway waa bixiyaa le, laakiin waxaa lagu haystaa cashuuro kale oo meelo
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu ma qabo meel ku qoro. Aniga hadda madaxweynahan joogaa ma qabo, maaha nin u socda ganacsi, maaha nin u socda kanoo xidh kanoo soo saarta. Imika aduu aaminsan tahay, wallaahi maaha. Cabdiraxmaan waxaa ka go'an, anuusan u arkayo sidoo ku socdo, waxaa ka go'an inuu dalkan maalgelin u sameeyo.
Ilmaadeerayaal, horta
Ganacsiga wuxuu ku yiri, dhulka anaga idin maalgelin sameeya.
Baasho Sanaad moodaysaanba maaha, moogtay.
Haye. Haye waay, waa ka gudbaynaa. Waa mahadsan tahay inaad odayow. Fardafuulaan siinaynaa. Fardafuul, soo dhowow. Hawadan laysku haysto ee maanta dhibku ka taagan yahay iyo Somaliland oo go-aan gaartay maanta Xamar diyaaradihii ka degi waayeen, haye, bal warka soo daa. Sidee u aragtaa arrinkan? Xaguu gaari karaa aad is leedahay? Caalamka ma gaari karaa? Dacwada ICAO ma tegi kartaa? Haye, Somaliland maxaa u furan inay sameyso? Soo opiniontigaaga inaadeer.
Horta inaad waa mahadsan tahay kuweyney, dhallinyaradan waa salaamaya.
Waqti badan ma hayo, wiilasha kale aan isii gudbinaya oo 2 daqiiqa keliyaan rabaa inaan kusoo koobo.
Haye, ku soco.
Horta anu reer Puntland aan hayo, annagu mana go'nin oo go'nin kuma jiro. Nimanka Xasan aaminsanna ma nihin, dhibaato dhexaan ku jiraa. Marka hadalkii Kabtan Ayuub maanta ku qosta wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Reer Somaliland, diyaaradii haddaad joojiseen, Puntlandna kusoo darawiye, naga joojiye annagana."
Haye.
Marka annagana naga joojiye aan leenahay. Waxaan systemka waa raadarkin uu gaarayaa, isku aagen uu isku geedkin baynu nahay. Hal arrin baa muhiima horta. Waxyaalaha adduunku uu eego oo adduunku si emergency go'aan uga qaato waxaa ka mid ah hawada, because hawadu dhimashadeedu way dhowdahay. Diyaaradaha hawada maraya qiimahooda waa qaali, insurance ku jiraan waa qaali, dadka ku jira waa dhibaatooyinka ugu tirada badan. Hal diyaarad hadday dhacdo, inta ku diyaaraddu dee ma leh gaarigu hadduu dhaco, waxaa la heli karaa dhaawac, qof dhintay, qof wax yara gaareen, laakiin diyaaradu waa waxa ugu daran oo khatartaasi adduunka laga sameeyo, in safeka laga sameeyo aad aad loo ilaaliyo weeye.
Waa laba diyaaradood xitaa isku dhici kara. Laba diyaaradood isku dhici.
Ilaa saddex shirkadood, ilaa saddex shirkadood oo shirkadda Ingiriiska ku taalo oo iyo shirkad ku taala ee Switzerland oo ku la yiraahdo Zurich la yiraahdo iyo shirkad ku taala ee Ingiriiska, go'aan bay soo saar, labada go'aan bay soo saareen maanta. Waxay yidhahdeen shirkada waa shirkadaha insurance-ga diyaaradu ka galaanin wey, oo insurance-ga muhiimaddu maaha diyaaradda maaha.
Waa sax.
Shirkadihii insurance laga gelaya maanta warqaday soo saareen, waxay dhaheen: Somaliland haddaad qofkii dul mara, haddii diyaaraddaasi dhacdo, annagana lakuma leh hadhowdii beri kama dadka ku dhinta iyo diyaaradda toona. Sababta diyaaradda ugu cararina saasaa ka mid ah. Arrintaasna way ku guuleysteen dhalinyarada reer Somaliland. Waxay kale ku guuleysteen barnaamijkii e-visa in la jabsado oo caaway
Banaanka la keenay, sirtii banaanka la keenay.
Ha, had turkan ka yimi, turkan ka yimiyo xataa waxaa ku jira ninka abtiga ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre waa fiisa kusoo dalbaday, baasaboorkiisa bay caawa lasoo bandhigay, ma garata? E visaha dadkii systemka e visa soo galay ka mid ahaa. Annaga haddaan reer Puntland nahay, maalmo dhaweyd waxbaan ku dacaydeynayayoo Colombian baa waddankeena la yimaad. Asbuucii hadda lasoo dhaafay 150 Colombiana xabar ka degay oo baasaboor Colombiya ka wata. Dhalinyaradii reer Somaliland baana soo bandhigay. Haddeer kulli tuurka la tago caawa, dee dhalinyaradii halkaan aad joogtaanin, tuurka la tago dibadaha laga doodayo.
Waxay jabsadeen kombiyuutarkay jabsadeen, ila waa IT miran nimankaan Soomaaliyeed.
Wixii bay jabsadeen badda reer Somaliland waa halis weeye. Waxay jabsadeen barnaamijkii dhan e visahay jabsadeen.
Shaqo fiican ay hayaan, xitaa bangiga Premier Bank dhulkay geliyeen, war ma ogide.
Ma inta qofoo soo dalbatay waxaa la hayaa baasaboorkiisii, magaciisii, dhalashadiisii, wixii adreeskiisii, wixii oo dhan baa la hayaa. Qof kasta xogtoodii baa dadka la wada hayaa. Barnaamijka kaleeto waxa weeye ka mid ah e-visa lama samayn karo. Waxa la haddii aan la helin
Telefoona soo wacay.
Waa iska jiray. Haddii aan la helin bangiyada waxay yihiin Mastercardka iyo waxa weye iyo waxa la yiraahdo ii sheeg iyo Visa card, labada haddaan midna la helin, Soomaaliya lagama samayn karo arrintaa. Soomaaliyana waxaa jooga bangiga keliya jooga wax haysta Mastercard. Bangigana haddii bangiyada caalamka ay iska soo diiwaan geliyaan, ay ku talagalaan lacagtan inay ku shubtaaniin, lacagta waa la dabagelaya hadhowdi meeshay martaa lacagta Xasan iyo la ogaanaya mogta. Hadda bangiyada Nairobi ka furan, Dubay ka furan, Maraykan ka furan, UK ka furan, meel kasta hadday e-visaha lacagta ku dirsan lahaayeen, waa lagula xisaabtami lahaa lacagahan sida wasakda u baxay. Oo waxaa la yidhahda adduunka sideedaba fiiri. Hal taariikh baan nin sheegaya dhalinyaradiina. Waxaad maqasheen dad bilyaneera ah oo sanad kasta hebel hebel baa adduunka ugu lacag badan la yidhahda, soo ma? Nimankan lagu leeyahay Elon Musk iyo baa lacag badan, waxaa kasii lacag badan nimanka Carabaha jooga oo tijaarta ah oo waxay boqortooyooyinka haysta, laakiin lacagtooda sababta loo qiimin waayey maxaa weeye? Sababta lacagtooda loo qiimin waayey waxaa ka mid ah lacagtooda waa lacag wasakha oo aan cashuur laga bixin oo aan xisaab lahayn, oo qofkan lacagta muxuu ku helay? Fiiri, adiga dacaawi adoo aan lacagtaadu shirkada lahayn oo business lahayn, haddaad iska meesha suuqa la timaadi tiraahdo.